Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray aad ku daawan doontaan janaalka Somali News 724. Qodobada aan kugu hayana caawa waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo guddoomiyey kulan looga hadlayay toddobaadka xorriyadda, wasiir Fiqi oo booqday xerooyin ciidan ballanqaadna u sameeyey, Puntland oo sheegtay dadka mudaharaadyada abaabulaya waxa ay la mid yihiin Al-Shabaab, dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley, Soomaaliya oo Kenya ugu hambalyeysay guusha kursiga golaha ammaanka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Turkiga oo burburiyey fariisumo ay lahaayeen Kurdiyiinta Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan janaalkeena Somali News 724. Hadduu Alle idmo, warkana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Ajaay. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2020-ka. Warka waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Cali Ajaay ah. Warkii oo dhan. Kulan looga hadlayey u diyaargarowga maalmaha qiimaha badan ee xorriyadda toddobaad oo shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa lagu qabtay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Kulanka oo ay joogeen qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa gebagabadii waxaa loo saaray 15 xubnood soo diyaarinta munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan inta u dhexaysa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan toddobaadka xorriyadda oo maalmo keliya inaga xigaan, ayada oo la filayo in la qabto munaasabado kooban sababo la xiriira COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa ka hadlay banaanbaxyo laga abaabulayo magaalada Boosaaso, kaas oo ay doonayaan in ay dhigaan dad ka caraysan hanaanka loo qaybiyey waaxyaha magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay inaysan maamulka aqbali doonin in la siyaasadeeyo hanaankaas, islamarkaana dadka dana gaar ah leh ay bulshada kiciyaan. Waxa uu ka digay banaanbaxyo laga dhigo magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in cid kasta oo ku howlan in ay la mid tahay kuwa isqarxiya oo uu ula jeedo Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eedeyn kala duwan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweynaha Puntland. Xubno ka tirsan kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanada Yaaqbirweyne iyo Kabaxirig oo u dhow garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Macawiisley. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka oo socday saacado badan uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ha yeeshee aan loo dhowaan karin halka uu dagaalku ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dagaalka khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, balse ay afduubteen afar qof oo shacab ah, laba ka mid ah ay dileen, sida uu hadalka u dhigay. Wararka laga helayo deegaanada Yaaqbirweyne iyo Kabahirig oo u dhow garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana xubnaha kooxda Macawiisley ay weli ku sugan yihiin deegaanadaas. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ugu hambaliyeeyey dowladda Kenya oo Jabuuti kaga guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in Kenya ay si buuxda u mateli doonto arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo qadiyadda la xiriira. Aniga oo ku hadlaya magaca dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba, waxaan halkan uga hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Kenya oo ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, anigoo hubo in Kenya ay arrimaha gobolka si fiican ugu mateli doonto kursigaas ayaan leenahay hambalyo, ayuu wasiir Cawad ku yidhi qoraalka. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya isfahmiwaa siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha badda, taas oo keentay in labada dalba ay isku dhaliilaan qoraallo diblomaasiyadeed oo ay horay usoo kala saareen.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkeennii. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Turkiga ayaa duqeeyey in ka badan 500 oo bartilmaameed oo ku yaal waqooyiga Ciraaq, taas oo ay qeyb ka ahayd howlgalka dhan ah dhaqdhaqaaqyada Kurdistaan ee PKK, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkiga. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay in diyaaradaha noocoodu yahay F-16 ay weeraro ku burburiyeen in ka badan 500 oo bartilmaameed ee PKK muddo 36 saacadood gudahood ah. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa garaacay bartilmaameedyada PKK meelo kala duwan waqooyiga Ciraaq ah Axaddii iyo Talaadadii, laba weerar oo kala duwan, kuwaas oo Ankara ay sheegtay in jawaab u tahay kororka weerarada xagjiriinta ee lagu qaadayo saldhigyada ciidamada Turkiga. Ankara ayaa Talaadadii ka furtay saldhig waqooyiga gobolka Haftanin ee Ciraaq. Talis howlgalka wadajirka ah ee Ciraaq ayaa dhaleeceeyey tallaabada ay xuduudeedu ay ahayd ficil kicinta, waxayna ku eedeeyeen ciidamada Turkiga in ay weerareen xero qaxooti. In ka badan 4000 oo qof ayaa lagu dilay isku dhaca oo diiradda lagu saaray koonfurta bari ee Turkiga. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii daafaha caalamka iyo gudahaba inaga soo gaaray. Daawadayaal, warka caawana waxaa inoo soo saaray Daawud Ismaan Alkhasaar, anigoo Ismaaciil Calaa Jain oo idinla socodsiinayay. Intaan warkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Si ood wararka iyo muuqaalada aan soo gelina page-kan idiin soo gaarana, subscribe dhee, gambaleelkana taabo si oo muuqaalada idinkuu soo gaaro.